Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idilahan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Tol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta xorriyadda dalka Jabuuti oo ku beegan 27-ka Juun oo maanta ah. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Garowe waxay ku shaaciyeen inay dhammaantoodba ay banneeyeen xafiiska, islamarkaana ay shaqadii ka tageen. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xafiiskiisa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo ugu hambaliyeeyey xilka dhowaan loo soo magacaabay. James Swan iyo Madaxweyne Farmaajo waxa ay ka wada hadleen taageerada Qaramada Midoobay ee dowlad dhisidda Soomaaliya iyo xiriirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey kulanka uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta halkan Villa Soomaaliya wadahadallo kula yeeshay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Mudane James Swan. Wadahadallada dhexmaray madaxweynaha iyo Mudane James Swan waxay ahaayeen runtii kuwo miro dhal ah oo diiradda lagu saaray sidii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya Soomaaliya ay kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen dowlad dhisidda Soomaaliya, si loo sii dardargeliyo horumarka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku tallaabsatay labadii sano iyo xogaagii uu shaqeynayay maamulka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Runtii waxaa horumar muuqda laga gaaray dhinacyada amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Waxaana rajeyneynaa in xafiiska UNSOM iyo ergeyga cusub ee Mudane James Swan inay runtii kaalin ka geystaan sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay u xaqiijin lahayd hadafyada u yaalla.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabadda xuska sanad guurada markaasi ka soo wareegta markii dalkaasi Jabuuti uu xornimada ka qaatay dalkaasi Faransiiska oo ku aadan 27-ka Juun oo maanto ah. Warkaasna magaalada Jabuuti waxaa ka soo diray Axmed Cabdikariim Axmed.
Jabuuti maanta waxaa laga xusay 42 guuradii ka soo wareegtay markii waddankaasi xorriyadiisa qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay dabaaldeg ballaaran oo loo qabtay maalinta calanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii uu soo gaaray goobtii ay ka dhacaysay dabaaldegga 42 guurada ka soo wareegtay markii waddanka Jabuuti uu madax banaanidiisa ka qaatay waddanka Faransiiska ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga waddanka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Kadibna madaxweynaha ayaa soo dhex maray safafkii dheerdheeraa ay ku jireen cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo loo diyaariyey dabaaldegga maalinta xorriyadda. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa goobta dabaaldegga kusoo bandhigay gaardi iyo socod, iyadoo ay daawanayeen madaxda waddanka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, marti sharaf iyo dadweyne aad u badan. Sidoo kale waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay gaadiidka ciidamada, baabuurta gaashaaman iyo agab kale oo ciidamadu Oo ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee ciidamadu. Dhinaca kale, markii uu soo dhammaaday dabaaldegaasi ciidan ayaa madaxtooyada Jabuuti waxaa ka dhacay munaasabad kale, iyadoo halkaasi uu madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele dadweynaha waddanka Jabuuti kula hadlay. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlayay maalintan iyo qiimaha ay leedahay ayaa yidhi:
Maanta waa maalintii aan gumaysiga waddanka ka saarnay weeye. Maanta waa maalintii geedi socodkii gobonimo doonka iyo halaagii iyo dhibtii iyo dhimashadii iyo siligii aan ku xorownay weeye. Waxa ay ku doodi jireen wuxuu ahaa, maxay ku falayaan gobonnimada? Waxay cunaanba ma haystaane, maxay ka dhigayaan? U tuura maradan ay la meermeerayaan. 6 bilood dabadeedna waan ku soo noqon doonaayo waan u talini doonaa buu ahaa hadalka. Inaan baynayno hadalkaasi iyaan u sara kacnay. Geedi socodka dhismaha iyo horumarka waa geedi socod dheer weeye oo dhib badan weeye. Maxaa yeelay gobonnimadaada saaad u adkaysato waa inaad baahiin lahayn weeye. Midnimada qarankuna waa muqadas weeye, waa lama taabtaan weeyaan. Fitnadda iyo waxa ka kaca, yacni qabyaalad iyo dad fidnayn ka kacay, hore uma qaboobaan. Waddanna idil bay rogeen, waa ogtihiin. Inaan iska ilaalino maantana waan ku dardaarmaya, shalayna waan ku dardaarmay, berrina waan ku dardaarmi doona.
Xildhibaan Cali Cabdi Faarax, kana soo shaqeeyey xukuumadihii kala dambeeyey ee waddanka Jabuuti, ayaa ka hadlay halka uu maanta marayo waddanku.
Dalku in maanta dadaalka weyn ee galay Ilaahay qabtay uu soo gaadhsiiyey maanta ay muuqatana in uu dul joogo dalkeennu halkii lagu odhanayay afka gaalaad horumar haddii la gaadho aan laga dhaadhicin. Madaxweynaha wuu dadaalay, dadkiisuna wuu dadaalay. Nabadda aan samaysanay adigaa nala qabtay. Ilaahayow, mar walba sidaa aad noo garab joogto noo garab joog, nabadda waadna siisee noo adkee.
Siciid Maxamuud Deel wuxuu ka mid yahay ganacsatada waddanka Jabuuti, waxauna u hambaliyeeyey maalinta xorriyadda dadweynaha reer Jabuuti.
Waa farxad horta, waayo waxa weeyaan maanta waa marka la yidhaahdo sanad guraagii calanka, waa wax farxada. Waxaas waxa weeyaan dee dad baa kusoo daalay, dad baa kusoo dhintay. Dee horta iyaga waa inaan u duceyno oo dee waa alaabtaana soo gaadhsiiyey, annaguna dee waa inaan inteedii ka qaadno saa uu madaxweynuhu u sheegayba. Waddankan waxaa loogu waxay islahaayeen dadka ajaanibku 6 bilood dhaafi maayo, laakiin dee 42 sannadood baan soconnaa iyo intaa in ka badan inaan gaadhno hadduu la idhaahdo. Dee waa farxad weyn, farxad gaaray noo tahay maanta. Ininkuna waad mahadsantihiin dee inaad adduunweynaha noo gaadhsiisiin wararka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo ka mid ahaa martidii ka socotay gobolka ee ka qayb gashay xuskaasi ayaa la hadlay warbaahinta.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waa la faraxsan, sida aad u faraxsantihiin baanu u faraxsannahay iyo si kasii weynba. Shacbiga reer Jabuuti waxaan lahaa farxadda iyo rayraynta iyo horumarka iyo baraqada ku sii wada, nabadgelyadana ilaaliya, isku midna noqda. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa Deeqa Ducaale. Maanta waxaan xusaynaa maalintii calankayaga aan qaadanay xornimada ayaan maanta xusaynaa. Shucuurteedu maanta 100% weeyaan.
Maanta dareenteedu aad iyo aad waxaan shucuuri karaya maaha. Sabab waxayaan ninka dalka hooyadii ka baxo ee dal kala tego, shucuurta waddankiisuu leeyahay markaasunbuu dareemi karaya. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta anoo ka qayb galay sanaguuraheennii 42aad.
Maanta dhammaan waddanka Jabuuti waxaa laga dareemayaa dabaaldegga maalinta xorriyadda, iyadoo la qurxiyey lana hagaajiyey waddooyinka waaweyn iyo dhismayaasha waddanka, iyadoo waddankuna uu ku jiro maalin fasaxa. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa si wada jira waxay xarigga uga jareen xiro ciidan oo ay markaasi si isxilqaana ay u sameeyeen amaba markaasi ay u dhiseen bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado.
Markaasna Cadaado waxaa inooga soo diray Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Waxaa si isxilqaan ah ku dhisay qaybaha bulshada ee magaalada Cadaado, iyagoona qayb ka ahaa dhismayaal danta guud oo bilihii lasoo dhaafay dhismahoodu ka socday magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta si wadajir xarigga uga jaray xeryaha ciidanka ee qaybta 21aad iyo nabad sugidda ee laga dhisay duleedka magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa warbaahinta la hadlay kadib xarigjarka xeryaha militariga.
Oo ciidanka 21aad loogu talagalay oo khayr Allah siiye degmada Cadaado hay'adda la yidhaahdo Isxilqaan ay hore u dhiseen, inta kalena annagana laka rabo inaan dhammaystirno annaga iyo dowladda dhexaba waan dhisaynaa sida kitaaba insha Allah. Ku soo dhowaada ra-iisul wasaare, ku soo dhawaaw Galmudug. Waatan Cadaada, waatan Isxilqaan, waatan xeradii 21.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa uga mahad celishay qof kasta oo ka qayb qaatay dhismaha xeryaha militariga, isagoona sheegay in barnaamijka isxilqaan uu yahay mid ay soo bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya, reer Cadaadana ay si weyn kaga faa'iidaysteen mashruucaasi.
Qaybtii 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso dhismihii lagu maareyn lahay oo ay u dhisaan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay iyagu oo jeebkooda waxa ku jira ay ka soo aruuriyeen, xoog ay geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed intay is abaabuleen inay ciidanka 21aad xero uga dhisaan halkan. Waxaa lagu macnayn karaa keliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay. Mashruuca Isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo Xamar ka socda, tiyaatarkii iyo maktabadii iyo madxafkii qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo noolaynayo, waxa uu marayaa meel weyn. Laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo isxilqaan waa ka mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, haddii reer Cadaado ay 21aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale, waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mid ah waxaan ugu waajibtay inaan dalkeena dib u dhisanno.
Mubaarak Maxamuud Shaqaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garowe waxay ku shaaciyeen inay dhammaantoodba baneeyeen markaasi xafiiska, islamarkaana shaqooyinkii ay ka tageen. Markaasna magaalada Garowe waxaa inooga soo diray Maxamed Xuseen Dheere.
Maanta qabteen guddigii kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa waxay ku shaaciyeen inay baneeyeen xafiiska. Guddigan ayaa sheegay inay isu casileen duruufo ay ka mid tahay in qaarkood dalbadeen iscasilaad, sidaas darteedna ay go'aansadeen inay wada baneeyaan shaqada, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee TPEC, Cabdiraxmaan Diiriye Samatar. Gudoomiyaha ayaa intaa ku daray inay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoonka baarlamaanka u gudbiyeen warqadda iscasilaada ayna ka aqbaleen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2019, ah maalin Khamiisa, war-saxaafadeed. Ujeedo: iscasilaad guddiga doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee Puntland TPEC. Guddigu doorashooyinka ah ee kumeelgaarka ee TPEC wuxuu ku wargelinayaa guud ahaan bulshaweynta reer Puntland iyo gaar ahaan ciddii ay wada shaqayntu kala dhexaysay in ay banneeyeen xilkii, iska casileen ay shaqadii ummadda u hayeen. Guddiga doorashooyinka Puntland kadib markuu arkay in xubno ka tirsan guddiga ay horay shaqada isaga casileen, isla markaasna xubno kale dalbadeen in ay iska casilaan shaqada duruufo u gaara awgood, ayaa xubnihii kale ee guddigu si wada jira u go'aansaday in ay iska casilaan xilkaas. Haddaba guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ah ee TPEC wuxuu 22-kii bishii lixaad 2019 madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland U gudbiyey warqad iscasilaad, warqadaas oo madaxweynuhu ka aqbalay markuu xeeriyey codsiga guddiga doorashooyinka kumeelgaarka. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland wuxuu u mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka siisay shaqadii guddigu ummadda u hayay.
Guddigan shaaciyey banaynta xafiiska ayaa waxaa magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, waxaana la filayaa in madaxweynaha Puntland iyo golaha wakiiladu ay soo magacaabi doonaan guddigii bedeli lahaa guddigaa shaqada baneeyey. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Taliyaha ciidamada damdamiska ee Somaliland Axmed Sawaaxili ayaa gaaray magaalada Burco si uu markaasi uga hirgeliyo halkaasi qorshe cusub oo ku aadan howlaha damdamiska. Warkaasna Burco waxaa inooga soo diray Maxamed Maax.
Taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland Axmed Sawaaxili oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeeray goobaha laga hirgelinayo qasabado hareeraha wadooyinka laga taagayo, kuwaas oo looga gon leeyahay sidii ay ugu sahli lahaayeen ciidamada la dagaalanka dabka, sidii ay si fudud ugu gudan lahaayeen shaqadooda. Kadib kulan ay wada qaateen mas-uuliyiinta ciidamada dabdamiska iyo maamulka wakaaladda biyaha ayaa ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay qaabka loo astaynayo qasabadaha dheeraran iyo masaafada ay isu jirsanayaan.
Hawshay gurmadkaa oo adkaysateenna aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa intaayan ka badan inaan dadka u qabanno. Marka maanta waxaan joognaa meesheennii, xarunteennaan joognaa. Halkan waa idinkii arkay iminka dad baa degan, dhinacyada kale ka degan. Madaxdii ciidamada iyo meeyarkii baan isugu keennay. Marka iyagaa isfahamaya. Waxaa ujeedada ahayd in meel loo raro, meeshii waa loo helay. Marka raritaankii wixiina dee iyagaa dhammaynaya. Waxaa kaloo idinku bushaareynaya oon horeyna Burco ugu bushaareynaya, anigu meerkana ka ballan qaaday, waxaa inaan hydrant systemkii u sameyno Burco. Hydrantku waa meelahan kaalmaha biyaha laga qaato, ma kaalintii gaari intuu tago dusha lagaga shubay maaha, waa kaalmo lagu sameynayo meelaha muhiimka, bacadyaasha oo kale, petrol stationada oo kale. Marka gaadhigan markuu tago biyaha yar uu sito ayuu ku bilaabaya, laakiin biyuu soo gashanaya markaaba. Marka ilaa haddii wiig dabka la dagaalamayo, baabuurtaas ka dhaaqi maayaan. Waxaan joojinaa baabuurtii booydu daba carari jiray, waxaan joojinaa baabuurtii marka uu ka dhammaado haddana dib loo noqon jiray. Marka dee dad cadoo dagaalamaya inagu nahay. Haddaynu naano marka rasaastu naga dhammaato waan xeradii ku noqonaa, biyaha soo baxsano, taasi dabdays maaha. Marka international standard adduunkay ku shaqeeyaan ayaynu Burco ku bilaabaynaa. Sababta ugu bilaabana waxaa weeyaan Burco meel walba biyo leedahay. Iminka waan soo aragnay maareeyii biyaha. Halkan markaan ka tagno iyagaan u tegaynaa. Marka xabadaan soo sameynay ayaan ku tijaabin doonaa.
Maadaama gobolkii koowaad lagu tijaabiyey, annana waxaanu filaynaa insha Allah inaanu ka soo bixi doono tijaabada si wanaagsan weliba.
Marka xiga, waxaa annaga farxad noo ah inaannu ka faa'iideyno saddex arrimood oo run ahaantii ay maanta Burco marka la eego dhinaca badbaadada iyo horumarinta debdemiska Somaliland ay magaalooyinka kale kaga hormartay. Waa marka koowaade, waxaynu ka faa'iideynaynaa khibradda iyo aqoonta taliya Sawaaxili oo ah in uu soo hindisay, maadaama Burco laga helayo biyo laymama oo joogtaa, in fire hydrant system waxa la yidhaahdo ee gaadiidka debdemisku meeshuu istaagaba uu ku tallaalanayo, kadibna uu halkaa biyaha ka soo nuuganayo, in Burco lagu bilaabo. Sidii Somaliland loogu dhawaaqayna aanu halkan ugaga dhawaaqayna in Burco maanta fire hydrant systemkii laga bilaabayo bartan, insha Allahu tacaala.
Waxaan soo booqday wafdi culus, wafdigii ugu sarreeyey oo ka socda taliska sare ee ciidanka dab-demiska qaranka, oo ugu horreeya taliyaha ciidanka dab-demiska qaranka Mudane Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo agaasimaha fulinta Cabdi Cumar Xaashi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada ciidanka dab-demiska.
Burco waxaa lagu sheegaa inay tahay magaalada ugu biyaha badan leh ee Somaliland, waana goob ku habboon in laga hirgeliyo mashruucan tijaabada ah. Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Burco.
Shir looga hadlayay shaqa abuurka dhallinyarada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa farsamada gacanta ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirweynaha wadatashiga waxbarashada farsamada oo muddo 3 cishaha ka socday magaalada Muqdisho ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen fursado shaqo, sidoo kalena ay u baran lahaayeen fursadaha gacanta. Ayaa waxaa shirkaasi hore usoo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Xiritaanka kulankaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Nuur Maxamed, iyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta, Xasan Maxamed Guutaale.
Marka waxaan rajeynaya insha Allahu, ma ahan kulankii ugu horreeyey way kan, laakiin kii ugu dambeeyey ma ahan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu maamul kasta iyo cid kasta oon ku tuhmayno in fikir ku jiro, hal abuur ku jiro, maaragtay khibrad u leedahay in ay wax ku contribute garayn karaan bulshada iyo maaragtay ummadda, inaan la fadhiisano, hadday noqonayso maamul goboleed iyo dowlad hoose.
Run ahaantii shaqa dhib badan oo dhib badan oo dhib badana saddexdii maalmood oo aada joogteen aad qabateen, waad ku dhabar adeegteen. Waxaa ogtihiin shalay oo jidadku xirnaa qaarkiin inaa number 4 kasoo lugeyseen si shirkii uu u miro dhalo. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahadnaqo xubnihii ka socday Puntland oo iyagu shalay diyaaradda markay kasoo degeen aan aqalkoodii aadana, ayagoo boorsooyinkooda wata noo yimid si contributionka ay maaragtay qayb uga geystaan.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cadde Mukhtaar.
Dadkii marka farsamadaas baran lahaa ayaa waxaa la rabaa in horta si fiican loo tababaro, si cilmiyeysan in loo soo saaro, si aan uga qayb qaadano waxyaabaha adduunka ay soo saarayaan. Inkastoo hadda aynaan haynin wax hadda wax soo saaray, laakiin waxaan maalin dhaweet aad u bogaadinaa oon ka fiirsaday anoo Facebook ku jira wiilal dhalinyaro ah oo ku sameeyey gaari gobollada Galgaduud meel ka mid a. Marka in farsamadaas la hormariyo oo uu qofkaasi hormaro oo aad aragtay dadaalka mootooyinka magaalada noo yaallo, haddaa aragtiin China meesha lagu sameeyo, adinka waa yaabi leedahay. In dad saas oo kale la helo, wax isku xirxiraan oo horumar la sameeyo, technologyada horumarto waa loo baahan yahay. Solarkii aa xigo. Solarka waa aragteen baryahan caalamka wuxuu isu bedelay in la yareeyo maaragtay batroolkii la isticmaalayay, in la helo energy oo ka duwan kii ahaa batroolka iyo ku dhisnaa. Marka in la habeeyo makaanikadii, sidoo kale beero falashadii, sidoo kale kalluumaysigii, hagaajintii tubooyinka.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen aasa loo sameynaya Allah u naxariistay Xaaji Cali Adoon oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliya, kaasoo ku geeriyooday meel wadamada dibadda, islamarkaana loo qaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isla saakana lagu aasay isla magaaladaasi Muqdisho. Markaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Allah u naxariistay Xaaji Cali Maxamuud Guuleed Cali Adoon oo ku geeriyooday dhowaan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsato, culamaa udiin, ehelada marxuumka iyo qaybaha bulshada.
Allahu akbar.
Meydka marxuumka waxaa salaada janaasada ku dukaday culamaa udiin iyo dadweyne aad u fara badan, waxayna kula dukadeen masjidka Xaaji Yabarow. Marxuum Xaaji Cali Adoon waxaa lagu aasay qabuuraha masjidka Xaaji Yabarow ee ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuum Xaaji Cali Adoon ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha bulshada, waxayna Alle uga baryeen inuu jannadii firdowsa ahayd ka waraabiyo. Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur iyo Sheekh Maxamed Daa'uud ayaa ehelka iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ganacsade Xaaji Cali Adoon Alla uga baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, jannatul firdowsana ka waraabiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelada oo dhan, muslimiinta oo dhan, gaar ahaan qoyskiisii, xaasaskiisii iyo carruurtiisii uu ka baxay. Waxaan leenahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo, asagana jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, intii uu ka tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa barakaysan ha ka dhigo.
Waana kalena looma baahno, intaana waana noogu filan. Qof walba inay dhimanayso oo meeshan layskeenayo, intaasna waanay noogu filan tahay. Qof walba has raajiciso wixii Ilaahay laga haleeyey inta la nool yahay, Ilaahuna cafi hala dhaho. Maxaa yeelay meeshan haddii la taga lama soo noqonayo. Haddii mar meeshan la taga lama soo noqonayo, waa dhammaatay. Marka inta la nool yahay fursadaa jirto. Kullu bnu unthaa wa in daalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'u maxmuulu. Mid kastoo habadha dhashay intuu rab ha noolaado, maalin maalmaha ka mid a hantoola lagu soo qaada, waa la keena. Markii la keeno meeshaas shaqa la iska rabaa. Marka dadkii oo dugsiga Qur-aanka ay isla dhiga jireen aa joogaan, maaragtay, dadkii dadka isula kaalmay jireena joogo, khayrka iyo sadaqada oo bixi jiray, khayr Allah siiyo, iyo qaraabada oo xiriiri jiray, wixii oo dhan maanta anfacayaan.
Sidoo kale qaar ka mida ehelada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Xaaji Cali.
Geerida iyo nolosha Ilaahay wuxuu u abuuray inuuna jarribo oona imtixaano ayuu maaragtay u abuuray. Marka qofkii laga geeriyoodo oo markaa yidhaahdo "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun", Ilahay wuxuu leeyahay "Wabashir", Nabi Maxamedow sala Allah alay wasalam u bishaaray. Marka inaan dhahno "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" wax weyn bay, walaalayaal, ay ku dhisan tahay.
Kasoo qayb galay oo nagala soo qayb galay oo maxaa la yidhahdaa, haddii Eebbe idmo, aasidan ka soo qayb galay oo meel kasta isaga yimid oo annagu xataa aanan u yeerinna, aaday u mahadsan yihiin. Khaasatan waxaan leenahay reer Xaaji Yabarow.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha isbitalka Istarliin ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku sheegeen isbitaalku uu haatan xaalad adag ku jiro oo ku aadan adeegyada caafimaad ee uu bixinayo, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug, hay-adaha u qaabilsan caafimaadka, ganacsatada iyo dhammaan intii markaas wax u qaban kartaa adeegaasi u baahan yahay isbitaalka ku yaala magaaladaasi Guriceel. Warkaasna magaalada Guriceel waxaa inooga soo diray Cabdulqaadir Guuro Bare.
Xilli uu wajahaya isbitaalka Isariina degmada Guriceel xaalad adag oo dhanka helidda adeegyada caafimaadka iyo mushaaraadka shaqaalaha, ayaa kulan ay yeesheen maamulka cusub ee dhowaan la wareegay isbitaalka, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ka howlgala waxa ay sheegeen in isbitaalka aysan hadda taageerin wax hay-ad ah, uguna dambeysay hay-addii Swiss Calmo oo horaantii sanadkii tegay 2018 joojisay caawimaadii ay siinaysay isbitaalka, sida daawada iyo weliba mushaaraadka shaqaalaha. Qaar ka mid a shaqaalaha ayaa cabiray doorka isbitaalku ku lahaa adeegyada caafimaadka gobolada dhexe sanadihii tegay ay maamuleysay hay-addii MSF Belgium iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay inay kala fog yihiin. Sidoo kalena waxay ka digeen hay-ado ay sheegeen inay sheegtaan inay caawiyaan isbitaalka oo been abuur ah.
Gobollada dhexe marka la yidhahdo, isbitaalku ugu magaca sarreeyey, ugu baaxadda weynaa, wuxuuna ku kasbaday shaqadii cuslayd oo uu soo qabtay xilligii uu furnaayo. Markaan u fiirsho xilliyada ugu darnaa, shaqada u badan, adeega badan oo qabtay 2009-kii ilaa laga soo gaaro 2012-kii. Wuxuu ahaay, intaan ogahay, isbitaalka keli ah oo ilaa shan isbitaal oo ku taalla gobollada dhexe markii la isku daro bukaanka ay maareeyaan keligiis maareeya ka badan.
Muxuu ahaa wareerka wuu ragaabsaday uu yiri, markii horena la iima roonayn. Kolley waxaan idinka codsanaynaa wax walba oon soo marnay sanadkaasi barkaas dacaruur baan leenahay, wax walboon dhulka dhacno amaseef bay raaceen. Waxaan idinka codsanaynaa oon maantay oo codsi nahay adduumaadka Rabbi unbaan codsi u nahay. Daba ka bacdina waxaan codsi u nahay wax alla waxa hayad oo muxuu ahaa wax bixiyo oon ahaynin inta nagu qaraabato oo intaas nagu soo qaraabanaysa ilaa MSF hay-adaha nagu qaraabanayeen.
Iswiisa Kaalmo waxay naga tagtay sanadku markuu ahaa 2018-dii bishii Janaayo 15-keeda iyo waxay noo soo gudbiyeen wax salary ah inaysan noo haynin. Intii ka dambaysay waanu tashannay.
Isbitaalkan baahida ka jirta waxaan islahay ma qarsoona haddii aysan macnaha la iska indhadadeeno, mar walba waa la socdaa in isbitaalkan baahi ay ka jirto, inkastoo ay jiraan dad hayada ah oo macnaha ama dad ashqiyaad ah oo Oo magaca isbitaalka wax kusoo qaadan kara, inkastoo ay jiraan.
Dhakhtarka qallimada guud ee isbitaalka Starlin, Dhakhtar Shucayb Xirsi Dhoore, iyo agaasimaha cusub ee isbitaalka, Raxme Axmed Diriye, ayaa ugu baaqay cid waliba oo maanta taageeri karta isbitaalka inay soo dhoweynayaan, sida wasaaradaha caafimaadka iyo weliba maamulka Galmudug, hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh caafimaadka iyo ganacsatada iyo jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka.
Hal sano iyo jajab waa wax hay-ad ah oo aan ilaa hadda aan kudhex arkay ama taakuleyso ma jirto. Wax hay-ad ah isbitaalkana waa halka isbitaal oo community-ga uu leeyahay, bulshadana ka dhexeeyo, oo magaalada dhan bukaan kasta oo la keeno malnutrition loo soo refer gareeyo.
Waxaan baaq u diraynaa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, haddii ay local yihiin iyo hadday international yihiinba. Sidoo kaleeto waxaan baaq u diraynaa qurbo joogta, ganacsatada. Intii aan soo xusno qolo kasta waxaan leenahay isbitaalka baahi ayaa maanta ka jirta.
Cabdulqaadir Guure, Universal TV, Guriceel.
Deeq lacageed ayaa waxaa la gaarsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo muddo ku xanuunsan magaalada Beledweyne. Makaraan ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Deeqdan lacageed oo lagu wareejiyey hooye Faa'iise Cismaan Kuusow oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka timid walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka dibaddiisa, iyadoona deeqdan lasoo marsiiyey ururka gargaarka horumarinta ee Danyar oo fadhigiisu yahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Wakiilka ururka horumarinta gargaarka ee Danyar ee gobolka Hiiraan, Maxamed Sheekh Xasan Macalin, ayaa hooyadan ku wareejiyey lacagtan oo dhammay $10,000, taasoo loogu talagalay in caafimaad ahaan waddanka dibaddiisa loogu qaado.
Maanta waxaa marka na soo gaarsiiyey sadaqo ay soo dhiibteen dad muxsiniin oo ku nool daafaha caalamka, Xuseen Axmed Cusmaan oo ah wakiilka Danyar. Sadaqadaas waxaa qayb libax ka qaatay Xaaji Axmed, Xaaji Maxamed Axmed Dameeri, TV Universal oo mas-uul uu ka yahay Cagmadhige, iyo Xaaji Sheekh Maxamed oo yabo. Lacago kale oo maaragtay ku soo dhacay akoon loo furay gabadhan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee walaalaheen ah ee soo sadaqaystay lacagtaan soo sadaqaystay iyo inta kaloo weli aan sadaqada dhiibin. Gabadhan lacagteeda yoolkii oo loo baahnayo waxaa ka dhiman lacag fara badanaa ka dhiman oo 5,000 oo gaarayso, oo weli 5taas kun markii la helo tigidkii iyo fiisihii iyo maxaa la dhihi jiray, tigidkii iyo fiisihii, baasaboorkiiba haddana ay sii dhimayiin, oo markaas xitaa loo baahan yahay laba qof inay ku baxaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah inay mar kale jeebkooda gacanta ay geliyaan, ay gabadhan oon habeen aan seexanin, maalin aan seexanin, ay maaragtay ku soo sadaqaystaan.
Faa'iise Cismaan Kuusow oo ah hooyada la xanuunsanaysa burada ayaa u mahad celisay dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee deeqdan u soo dhiibay, waxaana ay dalbatay in lasii caawiyo maadaama lacagtan aysan dabooli karin baahideeda caafimaad.
Lacag 10,000 ay soo gaartay. Intay soo dhiibatay qeyr Alla asiiyo, ijir xasaan Alla ka siiyo, caruurta Ilaahay baara aga dhigo. Anigana waxaa hurdo maalin hurda xanuunaa i dilay, laxaa i dilay, waa xanuunsana, xanuunaa i dilay, ma hurdo maa sida shaari caano waa cabaa. Waxaa walaalahey ka tuugaya inta ii dhiman ii soo dhaweystiraan oo takhtarka ii geyn lahayn lacagta ii soo dhaweystiraan oo takhtar ii geeyaan, ijir xasan Alla ka siiyo, soo koobi kara caruurta waa Alla aga dhigo. Wixii soo sadaqaysto lacagtan ii raadi, wixii aan Xaaji Cumar Xuseen iyo kulli ii husiyo oo kii caga dhigo, cagma dhigo, kulli wixii ii soo yago Ilaahay khayr ijir xasan Alla ka siiyo. Annaa horta xanuunaa i dilay, 10,000 oo doolar waa haya ayaa isoo gaartay. Wixii koo dhan waa soo dhamaystira. Xanuunaa i dilay, xanuunaa i dilay, maarsi meelgeed shaari iyo caano wax kale ma cuni.
Aamina Xaaji Cumar Jaaburi ayaa waxa ay sheegtay inay ka taageeri doonto dhinaca lacagaha ku baxaya safarka haddii loo qaadayo waddanka dibaddiisa.
Tikidhadooda iyo waxaas haduu ilaa yira anigaa kafaalo qaaday. Wixii hadda daawada ka dhiman, walaalaheena muslimiinta muxsiniinta waxaan ka rajaynaynaa inay jeebabka gacanta la geliya. Sadaqa ma go'do, way socotaa. Maanta berri ninkii wax dhiibtay maantana inuu ku darsado, ninkii aan dhiibaninna hadda inuu gabadhan masaakiinta ah oo dhibka haysto oo la jecel yahay inay maaragtay biyaheedaas ay cabi la'dahay iyo caruurteedaas aad maanta u jeedaan ay u waxqabsato. Hadal badan wax ma taro, laakiin gacmihii Ilaahay loo hoorsado waxba lagama waayo. Alxamdulilah, khayrka waa badiseen, haddana inaad sii wadaan.
Ilaahay ma aragtay naarta inuu idinka satar idinkaga dhigo. Sadaqada way wanaagsan tahay, wax badanoo jiran ayay caafimaad u saa'idisaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa wixii jiranna Allah idin caafiyo.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa $10,000 ayaa waxaa loogu talagalay in hooyadan Soomaaliyeed ee la xanuunsanaysa burada lagu daweeyo. Ha yeeshee lacagta ay dhakhaatiirta sheegeen in buradan lagu daweyn karo ayaa ah mid ka badan midda maanta la soo gaarsiiyey, waxaana dadka lacagtan soo aruuriyey iyo weliba hooyada xanuunsanba ay dalbanayaan in lacagtan la kordhiyo si gargaar caafimaad oo dhammaystiran ay u hesho hooyo Faa'ise Cismaan Kuusow oo xilligan ku xanuunsanaysa Beledweyne. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Kulan wadatashi looga hadlayay ilaalinta xuquuqda caruurta ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Kulankan wadatashiga ayaa ahaa mid looga arrinsanayay dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha arrimaha gudaha iyo haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ciidamo ka tirsan kuwa ka howlgala magaalada Jowhar, waxgarad, ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Intii uu socday kulanka ayaa si qoto dheer waxaa looga hadlay sidii loogu wada istaagi lahaa dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Xaliimo Cali Siciid iyo Sacdiyo Maxamed Nuur, waxayna sheegeen inay tahay lama taabtaan in la ilaaliyo xuquuqda carruurta.
Xukuumadda waxay sameyn doontaa xog uruurin iyo warbixin tilmaamayso baahida sharciga loo qabo. Xogaa la aruurin doonaa baahi weyn, waxaa dareemayaa baahi weyn in sharciga loo qabo oo caruurta dayacan yihiin ku nool labada gobol ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa la sameyn doonaa diyaarin qabyo qoraal ah oo heer state ahna waa la sameyn doonaa.
Waxaa maanta isugu nimid inaan maaragtay aan meel aan hal meel anagoo ah wax aan ku midaysannahay, wixii markaas aan ka bedelayno, wixii aan ku darayno, annagoo u danaynayno caruurta Soomaali, gaar ahaan caruurta Hirshabeelle, dhibaatooyinka caruurta xaquuqdooda si loo ilaaliyo. Go'aan ka soo baxay maamul goboleedyada ayay dowladda federaalka wasaaraddeedu ay la tegaysaa.
Dhinaca kale waxaasna goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar.
Barnaamijkan la wado xuquuqda caruurta. Caruurta waa wada ognahay, inta meeshaan fadhiso qof aanan aan caruur dhalin kuma jirto. Caruurtan waxay u baahan yihiin in ay xuquuq helaan. Dhibaatooyinka baryahan laga soo sheegayo waad ogtihiin. Caruura waxaa lagu tuuray tiitiin lagu tuuray, caruura waxaa lagu riday ceel lagu riday. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin kuwaanan haysanin waxbarasho haysanin. Annaga wasaarad ahaan waa soo dhaweyneynaa.
Waxaa ugu dambeyn goobta ka hadlay Abukaati Cabdikariin Maxamed Axmed oo ah sargaal xukuumadda federaalka Soomaaliya u qaabilsan ilaalinta xuquuqda carruurta.
Cutubka afaraad oo aan rabno oo ka hadlaya xuquuqda caruurta. Caruurtu maxay xuquuq u leeyihiin? Sida caruurta mataqaanaa xuquuqooyinka ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, caruurta waxaa loo baahan yahay markay dhashaan inay helaan magac, inay helaan, maxaa la yidhaahdaa, jinsiyad. Waxaa kaloo ka mid ah caruurta markay dhashaan in la diiwaan geliyo caruurta, in mataqaanaa la daryeelo, inaan wadooyinka lagu dhaafin jidadka, caruurta mataqaanaa ay naqanin dad mataqaanaa derbiya jiifa la dhahaa ayna naqan, in la siiyo. Taas yaa lagu leeyahay? Marka waxaa lagu leeyahay waxa waaye kow xukuumadda, kow mataqaanaa waalidka. Xukuumaddana waa inay dabooshaa arrimahaas oo dhan. Annaga waxaan leenahay ilmaha waa la daryeeli jiray, waxa waaye waxaa la geyn jiray meel lagu xanaaneeyo. Haddii agoonta sidoo kale waa la daryeeli jiray, khaasatan waalidka gacan weynaa la siin jiray xagga arrimaha ku saabsan waxbarashada.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali, ayaa kormeeray xarumaha kalluumaysiga ee ku yaala magaalada Berbera, islamarkaana waxa uu la wareegay goobo markaasi lagu xanaaneeyo kalluunka oo ah goobo lagu qaboojiyo kalluunka oo la geliyo markaasi. Warkaasna magaalada Berbera waxaa ka soo diray Maxamed Cabdulaahi.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gafadhi, ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay mashaariic ay soo bixiyeen wadamada isutaga Yurub oo ay fulisay hay-adda wadaniga ah ee Fair Fishing, kuwaasoo ay ka mid yihiin goobo lagu kaydiyo kalluunka oo qaboojiyayaala iyo goobo lagu dayactiro gaadiidka badda ee magaalada Berbera oo laga sameeyey dekada Nagfish ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale goobo qaboojiyayaal oo laga sameeyey guud ahaan deegaamada xeebaha Somaliland sida Saylac, Bulaxaar iyo weliba Laasqoray, oo dhammaantood ay fulisay hay-adda wadaniga ah ee Fair Fishing. Waxaana looga mahadnaqay hay-adda Fair Fishing tacabka ay gelisay dhismayaashaasi, iyadoona xafladaasi ay kasoo qayb galeen badiba mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ay hogaaminayaan wasiirka iyo weliba agaasimaha guud. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladaasi kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo madaxda ugu sarreysa hay-adda Fair Fishing. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicda ay fuliyeen hay-adani wadaniga ah ee Fair Fishing Yuusuf Cabdilaahi Guuleed oo ah guddoomiyaha hay-addaasi.
Waxaa jooga oo marnaba aanan ilaaweynin boardkii sare ee Fairfish, guddoomiyihii Close iyo guddoomiye ku-xigeenkii Mahad Faarax, oo iyaguna runtii inay xafladdan kasoo qayb galaan uga soo boqoolay Denmark, waqtigoodiina inoo soo furay.
Kolley waxyaalo badan aanu qabanay Fairfish ahaan ku dheeraamaayo. Mashruucan maanta aynu u fadhino oo ah dhammaystirkii mashruucii EU ay soo boorgoraysay iyo heshiiskan EU iyo wasaaradda aanu la galnay aynu maanta u fadhinaa, insha Allahu tacaala, inaynu soo gabagabayno oo runtii aynu furno bug cusub iyo chapter cusub, insha Allahu tacaala, oo halka aynu kasii qaadan doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Haddii aan yar koobo, waxaynu ka hadlaynaa iyo waxaynu qabanay EU ay soo boorgoraysay, wasaaradduna aan wada shaqayn dhow aanu la lahayn. Waxaa ka mid ah inaanu dhisnay saddex station oo maxay ahayday ku kala yaalla gees gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad taabto sida Saylac, Bulaxaar iyo Laasqoray.
Waxaan leeyahay Fairfish iyo donorskii caawimada ka geystay EU-da waan u mahad celinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno.
Waxaa maanta aynu gebagabadiisii taaganahay mashruucii ku magacawnaa Lotu ee ay maalgelinaysay EU ama ururka Midowda Reer Yurub oo ayna fulinaysay hay-adda Fairfishing. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka Midowda Yurub oo ku deeqay lacagta mashruuca, kuwo horena maalgeliyey, kuwo dambena aynu ka sugayno inay inoo maalgeliyaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda Fairfishing oo si dadaal badan u fulisay mashruucii ay maalgelisay hay-adda Midowda Reer Yurub.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.
Maamulka deegaanka Gadoon oo hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay codsanayeen gargaar dhinaca caafimaadka ah, maadaama ay yidhaahdeen halkaas inuusan ka jirin adeeg wanaagsan oo dhanka caafimaadka ah. Nafise Xirsi Maxamuud ayaa warkan ka soo dirtay Dhuusamareeb.
Deegaanka Gadoon oo 30 kiilomitir kaga beegan dhanka bari magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah gobolka Galgaduud ayaa booqasho ay ku tageen dhalinyaro reer Dhuusamareebeeda. Kadibna waxa ay kormeereen xarumaha adeegyada aasaasiga ah ee bulshada laga helo sida waxbarashada iyo isbitaalada. Gudoomiyaha Gadoon oo halkaa warbixin ku siiyey ayaa u sheegay dhalinyaradan inuusan jirin adeeg caafimaad oo ka hirgashan deegaanka Gadoon, dadkana ay u qaadaan deegaano ka fogfog oo ay ka mid tahay Dhuusamareeb, deegaanada hoostaga Gadoonna ay isaga ku xiran yihiin.
Wuxuu ku xiran yahay shaqo la'aanta xagga dawada ah iyo dhakhaatiirta oo ka damday iyo dhallinyaradii wuxuu soo baratay weli soo gaarin. Inkastoo hadda asbuucyadii hadda lasoo dhaafay asbuucyo ka mid ah dhalinyaraha dawo ay keeneen ay ka bixiyeen, dadkiina ay gaari weyday oo dadkii weli taagan oo dawadiisa ay ka tageen. Waxaan u baahannahay isbitaalka dhallinyarada noo timid oo ku soo dhaweyhaynaa meel kastoo ay tagaan. Waxaan u baahannahay inay ka wargeeyaan haddii Ilaahay idmo.
Dhalinyarada reer Gadoon oo iyaguna la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in waxbarashada iyo helitaanka biyuhu ay ugu xigaan caafimaadka oo ayagana ah adeegyo aan meesha laga helin.
Noloshanada weli waqti badan hadda waan sii wari doonaa, laakiin weli kuma aanan guuleysan. Marka dhibaatooyinka hadda, qofku hadduusan biyo haysan, caafimaadkeedu sida uu noqon doono lama oga.
Doctor Axmed Naaji oo ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka ku soo laabatay ee wax ku soo bartay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey xiliyadan cudurrada ka dhalan kara meeshan goobta caafimaad la'aanteed.
Meesha roobabaa da'a dabcan, markii roobab da'ana cudurro badanaa ka dilaaca. Shuban oo kaleeta kamid, inkastoo weli oosan dilaacin, laakiin waxyaabaha la filayo waxaa kamid ah shuban inuu dilaaco oo kaleeto. Waxyaabaha kaleeto deegaanka ku badan yahay waxaa kamid ah jadeecada oo kaleeto, ayadana way dhacdaa, mostly oo u badan tahay. Marka cudurro badanaa jira. Cuduradaas dadkii markii ay la kulmaan, haddii aysan meesha ka jirin daawo, haddii aysan ka jirin wax dhaqaatiir oo joogta meeshii, dadkii meesha ugu le-anayaan. Isbitaal ahaan waxaa ugu sokeysa Dhuusamareeb. Waxaa kaaga sii daran meelaha tuulooyinka asagay ku xiran yihiin, asagina facility ma haysto. Marka waxay noqonaya qofkii in tuulo laga soo qaado, tuuladii meeshii loo soo qaadan ay Gadoon tahay, Gadoona facility uusan ka jirin, den Dhuusamareeb loo sii qaado. Marka waxay noqonaya kudka guur qanjo guur saasay noqonaya. Marka dhammaan waxaan baaqiyan usoo jeedinaynaa in meeshaan si deg deg loogu soo gurmado. Yaa lagu marmarsiiyon dhaqaatiir la'aan ay jirto. Dhaqaatiirtu way joogaan, laakiin waxay u baahan yihiin wax howlgeliyo, fan geliyo u baahan yihiin. Dhammaan diyaar waaye, dad wax soo bartaa jooga, waxayna diyaar u yihiin inay aqoontooda si volunteer ugu shaqeeyaan. Laakiin dhakhtarka haddii uu waqtigiisa huro, waqtigiisa geliyo, ma awoodo daawo aas jeebkiisa inuu ka galo.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusamareeb.
Maareeyaha mashruuca dhismaha waddada isku xirta gobolada Togdheer iyo Sanaag, Mustafa Kalad, ayaa ka hadlay dib u bilaabid ay dib u bilaabeen dhismaha waddadaasi. Cabdikariin Jaamac Cabdi ayaa warkan ka soo diray Ceel Afweyn.
Iyadoo ay socoto dhismaha waddada isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo Sanaag, ayaa waxay maanta dib u bilaabeen shaqaalaha ku howlan dhismaha waddada Siilaanyo Road ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca Mustafa Qalab oo ka warbixiyey waddadu halka ay marayso, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Maanta waxaanu joognaa waddadii Ceerigaabo, halkii ay shaqadu ka socotay. Waxaanu fasax gallay annagoo la mid ah bini'aadanka iyo xuquuqda shaqaaluhu leeyahay ixtiraamayna. Waxaanu gallay bisha Rabadaan oo aad garan kartaan shacabka reer Somaliland inaan waddo laga shaqayn karaynin. Bishii kabacdina waxaana qabsaday roobab culculus. Saa awgeed 10 casho ka bacdi ma dhowr iyo 10 casho ka bacdi baa Rabadaan ayaanu shaqadii dib Ilaahay noo qadaray inaan u bilowno. Waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa waddada Ceere Gaabo laamigeedii inaanu wax allaalay wax gaadhay aanu jirin, marka laga reebo eerashada ima waxa loo yaqaano buundooyinka biyaha loogu talagalay inay maraan, oo markay biyihii bateen waxa weeyaan xoog ku jiidhay oo waxa weeyaan biyihii ay ka bateen. Buundooyinkaasina, iyadoo injineerku inooga warbixin doono, waa waxaan laba buundo ama saddex buundo aan ka badnayn. Carrakaawadii la dhigay 2012-ka, 13-ka, 17-ka iyo 16-ka iyo 18-ka taalle afarta sane baabuurtu marayeen ayaa la galay oo ciid biyo galeen oo daad qaaday. Dabeetana baabuurtii baa gashay. Weliba halkaa inta dhaawaca halkaa soo gaadhayna waa 200 oo tallaabo oo qura oo ah meesha la yidhaahdo Gel Daadeere.
Ilaahay nimcadda inoo keenay. Kolley horta bilaadan baanu naho, waxaan aad ula yaabaa waxaa dhacday waagii dhoweyd, abaar baa dhacday, dadku aad bay u cabanayaan. Haddana Ilaahay baa ribxad noo keeno, weli waa cabanayaan. Dee Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay u shukriya ummadu. Waxa weeyaan run ahaantii, waxa weeyaan waddada aynu ka shaqaynaynaa eenu qaranka uga shaqaynaynaa, ciddii joogtaa waa waxa weeyaan waa dad u tababaran oo 5 sano ka soo shaqaynaya waddadan. Run ahaantii horta waddada waxa weeyaan maskax iyo caqli iyo cimriba waa la geliyey. Run ahaantii waxaa iyadna muhiima horta waddada biyaha, waxa weeyaan inta badan waddada wadkeegu waa biyo, laakiin waxaa mar walba laga foojignaadaa biyaha farabadnidooda iyaga oo da'aya, haddana siday waddadu uga badbaadi lahayd.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Booliiska dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay xireen 56 qof oo markaasi ka mid ah xisbiga siyaasadeed ee Amxaarada kadib afgembigii fashilmay ee la doonaya in lagula wareego gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Xarigan ayaa dhacay magaalada Addis Ababa, sida uu sheegay afhayeenka xisbiga dhaqdhaqaaqa qaranka ee Amxaarada ee marka lasoo gaabay loo yaqaano Namba ee la yidhaahdo Christian Tadele. Ololahan lagu xiray xubnahan iyo taageerayaashooda ma ahan keliya mid ka dhana xisbiga, balse sidoo kale waa weerar ku salaysan isir, ayuu yidhi Christian ninka la yidhaahdo Tadele. Tan iyo markii la asaasay sanadii tagtay, xisbigan ayaa loo arkay kan ugu xoogan ee loolami kara xisbiga kale ee Amxaarada ee ku jira isbahaysiga talada dalka haya ee EPRDF. Xisbigan ayaa cambaareeyay rabshadihii gobolka ka dhacay Sabtidii tagtay ee la doonayay in lagu afgamiyo dowladda gobolkaasi, waxayna beeniyeen inay iyagoo lug ku lahaayeen. Balse booliska iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo Abi Axmed ayaana wax jawaaba ka bixinin xaragga la sheegay in loo geystay xubnahaas Amxaarada ee xisbigaasi ka tirsan. Gabagabaynana warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodla ogaado aan daawadeen mar kale kuwada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.